Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray wejigii koowaad ee dayactir lagu sameeyey qeybo ka mid a dhismayaasha dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Noofembar ee xaafadda Qasabka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey uu ka muuqday dayac ballaadhani. Mashruuca dayactirka dugsigani oo ay fuliyeen ardaydii hore uga aflaxday dugsiga 21-ka Noofembar ee xaafadda Qasabka, waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xubno ka mid a ardaydii hore uga aflaxday dugsiga, islamarkaana hadda gacanta ku haya dayactirka dugsigaasi.
Mudanayaal, waxaan doonayaa runtii inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo saaka oo bishu tahay 3-dii bishii Noofembar 2021. Waxaynu halkan u joognaa xadhigka jarka mashruuc weyn oo dugsiga laga qabtay oo ah 100 mitir oo wajahadda hore ee dugsiga oo ardaydii ka baxday 21-ka Noofembar ay dayactigeen. Runtii waxaa laga qabtay waxa weeye, waxaa runtii wajahaddaa hore waa la dayactiray, dayactir weyn baa lagu sameeyey. Waxaa lagu daray 80 senti oo xagga sare ah, dilaacyadoo dhan baa laga sameeyey. Waxa weeye waa la nuuradeeyey, waa la talbiisay, waa la rajiyey. Sidoo kale albaabka isagana modification weyn baa lagu sameeyey, sidaa ka muuqataan oo aragtaan. Sidan siduu ahaa waa laga bedelay. Labada isu haya maxay toole, labada kaabadood ee hareeraha ka xiga, waxa weye marka hore jaajuur bay ahayd, laakiin hadda waxa weeye waa sabad weeye. Waxaa kaloo aragteen in lagu qoray artiska waxyaabihii waxbarashada muhiimka u ahaa oo xagga hore runtii waa kusoo aragteen. Sidoo kale waxaynu u samayno oo aragtaan boorkan weyn ee 3D-ga ee halkan ka muuqda. Sidoo kale waxaa wax weyn laga qabto iskuulka qaybta kala dunsanayd xagga dambe oo iyaduna dunsanayd oo ilaa 6 mitir ahayd, oo qaybtaasoo kala duntay iyadana waan samaynay. Waxaana kor loogu daray markana iyadana loo qaaday mitir iyo 70 senti. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa akhyaartii kala duwaneyd ee ka baxday dugsiga ee aanu muddada ka wada shaqaynaynay mashruuca weyn ee saaka aynu fadhino ee iskuulka ka hirgalay. Waxaan kaloo iyagana ugu baaqayaa ardaydii ka baxday in aanay runtii mashruucaasi weli aanay fare ka qornayn. Waxaa kaloo iyaduna iminka saaka aanu doonaynaa oo qorshaha noogu jirta insha Allah aan doonaynaa mas-uuliyiinta halkan fadhida, ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ba ahaadaanbe, in iskuulku weli dayactir badan uu u baahan yahay.
Maanta waa maalin taariikhiya runtii. Iskuulka 21-ka Nofembar ayaa waxaanu ku sameynay barnaamij la dhahdo Booqo Iskuulkaaga. Barnaamijkii waxaanu ku soo ururinay ardaydii qurbo iyo qolqolba, group WhatsApp baan isugu soo ururinay. Waanu baadi doonnay ilaa 2000 ilaa maalinka maanta intii dadkii baxayay iskuulkaas wax ka soo bartay. Lacag 4000 ah ayaanu ku soo ururinay intii awooddeeda noqotay. Maanta waxaanu u fadhinaa oo aan u taaganay waan xadhiggaa uga jaraynaa maanta in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadu uu maanta meesha maraayo, waxqabad weyn inuu halkan nooga dhagax dhigi doono ayaanu filanaynaa runtii, oo miisaaniyadda iminka diyaarka ah ee la diyaarinayo inuu wax weyn iskuulka ugu daro ayaanu rajeynaynaa.
Runtii waxaanu ku faraxsannahay in maanta tacab aanu bartan ka bilownay dhowaan maanta ay mas-uuliyiintu markhaati nagala noqdaan. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga markhaati kacayna ama aan kusoo dhaweynayna inay si niyad samiyo kalsamiya ay nooga soo adeeceen hawshaa aanu halkan ka qabanay, inay maanta dabaaldegeeda nagala qayb galaan baan uga mahad celinaynaa.
Iyagoo fulinaya mashruucii wasaaradda waxbarashadu ee hore ugu ballan qaaday ee ahaa Booqo Iskuulkaaga, waxay qabteen runtii wax aad loogu farxo, annagana sharaf noo ah, iyagana sharaf u ah, gobolka Togdheerna sharaf u ah, wasaaradda waxbarashadana sharaf u ah. Dayrkaa aragteen Booqo Iskuulkaaga ayay ku dhiseen dhallinyaradaasi. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Innaguna dee markhaataynu kunay waxqabadkii ay qabteen, innagaa indhaa ku wada haynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halka ka hadlay maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaanay bogaadiyeen dadaalka ay dhallinyaradani ku dayactirayaan dugsigoodii ay hore uga aflaxeen, iyagoona ballan qaaday inay qeyb weyn ka qaadan doonaan dayactirka dugsigaasi.
Annagu dowlad hoose ahaan, maadaamaanu iskuullada qayb ka nahay, qorshayaasha dee dowladdu waxay leedahay qorshayaal. Marka sida qaadhaanka la ururiyo kale maaha. Marka qorshayaasha sanadka cusub dugsiyadaan ku darsannay 21-ka Nofembar waa ka mid, hadday yihiin intaa deerka lagu darayo, hadday tahay goobtii qashinka iyo hadday tahay taynu inagu iska kaashanaynay ahayd marmarkii iskuulka inaynu marmarkaa dalka dhigno. Wasaaraddana wixii kale ka qabya inay ku darta rajaynaynaa.
Mar labaadka waan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qasabka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ardadii ka baxday oo barnaamijkan Booqo Dugsigaaga Runtii hirgelisay, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday qulquljoog yihiin, runtii fakarkoodii iyo taladoodii iyo barnaamijkii ahaa booqo iskuulkaaga ay ka dhabeeyeen, wax badanna ay ka qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kasii labalaabi doontaan haddii Lahaa idmo.
Waxaanu maamula ballan qaadaynaa inta hadhayna insha Allah inaanu dhisi doono biidnillaahi kariim, shakhsi ahaan iyo mataqaana institution ahaanba. Dowladduna waa cadmul, sida jidhka bini'aadamku way haysataado, cid waliba cidda kale ama waax waliba waaxda kale way caawinaysaa. Waanaanu insha Allah ku talagelaynaa inaanu inta kalena dhowaan dhammaystirno haddii Ilaahay karo. Waxaan kaloo baaq u diraya dhallinyaradii iskuulka ka baxday ee daafaha caalamka ku sugan ee dalka gudihiisa joogta Somaliland inay iyaguna ku soo dhiiradaan oo ka qayb qaataan horumarka dugsigii iyo iskaa wax u qabso ku soconaya.
Iskuulka kan baahida uu qabo xafiiska gobolkana way taallaa, wasaaraddana qorshe weyn baa uga yaalla. Kormeerkii gobolkan ku wadnay ee laba cishadii cisho ka hor aanu ku nimid, waxaanu ku qornay baahida rasmiga ee dugsigan taalla, hadday noqoto dayacdirka deyrka, hadday noqoto xafiiska halkaa ka muuqda ee maamulku ku shaqaynayey oo ka gubtay, iyo hadday noqoto buugaagtii manhajka oo iyaguna dabka ka raacay markii meesha gubatay. Intaasba waan ka wada hadalnay maamulaha dugsiga. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu qayb ka ahaano horumarkaad waddaan, inaanu qayb ka ahaano intaad ku dartaan in leeg inaanu ku dari doonno hadduu Ilaha idhaahdo.
Dugsiga 21-ka Noofembar ee xaafadda Qasabka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid a dugsiyada ugu faca weyn Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay dayac ballaadhan oo soo gaadhay dugsigaasi. Ardaydani ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba barnaamijka Booqo Dugsigaaga oo ay hal abuurkiisa lahayd Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.